Faadumo Ugaas Maxamed Carab 12 jir bay ahayd. Afar ardaal oo Axmaaro ahaa kufsatay, way dileen, ju lagama dhihin. Shalay maanta waa qaan waxay ahayd gabadh baa ka hadashay liwiilo wasiirka haweenka. So dadkii bayba daalac u haysataaba, waay looga hadlayaa?
Maxay tidhi?
Ya.
Maxay tidhi?
Waxay tidhi dee gabadhan la kufsaday la dilay iyadaaba noolaatee maxaa laga rabaa?
Taas maalin walba wayna haysataa. Waa dhacdooyin aada u dhaca. Haddaan soo qaato bishii u dambeysay magaalada Jigjiga 9 kiis baa ka dhacay oo kufsiya, 10 kiis baa ka dhacay marka yarkeedana lagu daro. Keeskaa gabadhaa yar keliya weeyaan waxay cid kale geysatay. Sagaalka keesee kale Soomaali ayaa geysatay.
Waay marka sabab maxaa loo hadal hayaa ko ay geysteen, maxaan ku idhaahdaa to boqoradeennii? Ayaan dhexdaas waxaynu arkaynay haweeney Oromo ah oo ilmo yar layidhi gabadh baa ka xaday oo ka qaadatay. Gabadhaasi gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, soomaadan garan. Dowladdii dhammayd ee deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku idhaahdaa to bulshadii iyo warbaahintii iyo wixii oo dhan ba isdaba oroday. Ciidankiibaa diday. 2000 oo ciidana laga howlgeliyey, maxaan ku idhahdaa, guryaha Jigjiga si ay cunuga Oromada ahee la xaday ama la qaatay ay u soo qaadaan oo ay u soo helaan. Dowladdii dhammayd ee deegaanka Soomaalida inay militariga Itoobiya soo kiciso iyo qarka u fuusha.
Arrintan aanu imano, nimankii waa la qabtay besaadi tidhi.
Dee waa la qabtay baa la yidhi.
Ma intaa besaha jariimadii ay geysteen ku filaatay?
Intaa un baa lagu yidhi. Maya, waxaa weeye waxaaga wax lagugu darma maqasha. Kuwaas gabadha dilay ee gabadha kufsaday ayaa ka xuquuq badan bulshada deegaanka Soomaalida oo dhan. Waa dowladdii, waa hay-addii la rabay inay u doodo, waa wasiiraddii shaqada dumarka Soomaaliyeed waxtarkooda iyo badbaadadooda iyo xuquuqdooda ilaalinteeda u xil saaray. Yaa waxay ku leedahay waa looga hadlayaa Axmaarada gabadha ay kufsatay, kuwa Soomaalidaba lagama hadlinay. Soomaalida iyo Axmaarada maxaa isu keenay?
Waxqabadkii dowladda iyo hadalkii dowladdu hadduu sidaa noqday, bulshadii iyo dadkii deegaanka, wariyayaashii maxaa ku dhacay?
Dee waa dadkaa dhinteen kuu sheegahay.
Horey u dhinteen.
Dad hore u dhintay oo maxaan ku idhahdaa too socda oo aan waxaa weeye dee aan qudhmin uun, laakiin qalbi ahaan iyo dareen ahaan eeg dadkana qolof ahaan bay u nool yihiin oo way socdaan oo wataynu arkayno wax ka cunto badan ma jiro. Soomada garan waxa ay cunayaan iyo damiirka ka ugu xidiga badan iyo ka ugu maaragtay generaalsan yaa ugu fulaysan oo ugu nugul oo dadkii loogu talagalay inuu difaaco wuxuu jecel yahay 500 oo qof oo Soomaaliya haddii maanta Jigjiga lagu dilo Axmaara ku disho, Oo qof Soomaaliya uu Axmaar candhuuf ku tufo, ciidanka waxaa weeye waa la fasaxayaa. Mustafa, ciidanka fasax baa ka dhacaysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhacdo argagax lahayd oo toddobaadkii hore ka dhacday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, kadib markii gabadh yar oo saqiira ay afar Amxaar oo dadka ka yimid buraleyda Itoobiya ah ay kufsadeen, kadibna ay nolosha dhaafiyeen oo ay dileen. Dhacdadaasi xanuunka badan annagoo la wadaagayna ehelkii iyo qaraabadii gabadhaasi murugada iyo tiiraanyada, haddana waxaynu eegi doonaa bal ilaa iyo haatan waxaa laga qabtay arrintaasi. Cadaalad ma heshay gabadhaasi yar ee saqiirka ah iyo ehelkeediiba? Siday uga jawaabeen laamaha amniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii mas-uulka ka ahaa ilmahan saqiirka ah ee sida arxandarrada ah caasimadiisii loogu dilay? Maxaa jawaaba oo ay dadka shacabku uu ka bixiyeen? Arrimahaasi ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah, wadhawe.
Horta bal dadka aynu ka dabageyne qisadan iyo dhacdadan xanuunka badan siday u dhacda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Dee horta dhacdada ka dhacday maalmo ka hor ama toddobaadkii hore magaalada Jigjiga waa dhacdooyinka joogtada ah ee ka dhaca deegaanka Soomaalida. Wax cusub ma aha.
Wax hadda taa ku bilowday ama ku istaagayana ma aha. Horena way u jireen, haddana way sii soconayaan. Waana maaragtay tu nasiib daro iyo masiibo waxaa weeye dee haysata ummadda.
Bal haddaan xasuusino
Labadaas marka dhacdadan sida dhacdooyinku way badan yihiin.
dhacdooyinkii kale ee tan la mid
Dhacdooyinku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah yani waa boqolaal dhacdo wey. Goday bay ka dhacday, Dhagax Buur bay ka dhacday, Qabri Dahar bay ka dhacday, Jigjigay ka dhacday, haddana way ka dhacday, mar kale ka dhacday. Inta aan la ogeyn ee kale ayaa iyaguna ciidaa ka badan ee dil iyo dhibaatayn iyo maxaan ku dhaha waxyaala noocaasa. Marka
Aanu soo laabana tan gabadha.
Tan marka loo soo laabto, bal waxayr haddii aan dadka ka dabageyno, nimanka gabadha kufsaday ee haddana dilay, waxaa la yidhi waxay ka shaqaynayeen guriga qoyska iyo shaqaale wax u dhisaya yay ahaayeen. Aduu meel wax lagu hagaajiyey wax noocaasa, aduu qayb guriga ka mid ah dhisme yay ka wadeen ka shaqaynayeen. Dee iyaga oo hawshoodii u yimid oo u jooga oo haysta unbaa xaafadii cidla noqotay. Tan yaroo keliya oo la yidhi nimanka guriga ka dhowr yaa meesha joogtay. Nimankii la yidhi guriga ka dhowr, dee ile cid kale ma ay arkaane, ilmihii yaraa dhowr iyo 12 jirka ah yay soo qabsadeen. Meesha ay dhisahayeen bay ku dhex qabsadeen.
Imisay ahaayeen marka?
Afar baa la yidhi. Afartii nin gabadhii ilmihii yarka ahaa bay fuuleen. Dee afar axmaaro Ilaahay uun xaalkooda ogyahay urkooda, ilma ay fuuleen nafiba kuma jirtaba.
Aad iyo
Haddana way isa sii raaciyeen, cunahay sii qabteen, waxbay ku ceejiyeen baa leeyahay xadhig iyo wax. Kadibna odaygii dhalay oo shawhurday yay soo kiciyeen oo dheheen gabadhaadii way dhimanaysaa, niyo kaale la carar.
Xagee jiray isagu?
Wuu joogay, wuu hurday meelahayga eh. Oday ilmihii oo meyduu tunka saarto isbitaalku geeyey, maban uuna fiirininba yani ilmahan maxaa ku dhacay oo dee nabar weyn kama muuqanin moogtahay. Cunahay qabteen. Meesha adiga markii isbitaalka la geeyey baa layidhi dhakhaatiirtii fiiriyeen, ilmihii waa meyd waana la kufsaday. Dhibka horta Saasuu u dhacay oo nimankii guriga ka shaqaynay yaa geystay.
Sidaas u dhacay.
Iyagii baan odayga usoo dhiibay markay gabadhii dileen oo kufsadeen ay dheheen gabadha xambaaro.
Way Jaamaco, intaas kadib maxaa dhacay?
Dee wax dhacay ma jiraan. Waxaa la yidhi nimankii waa la qabtay. Heedaha ammaanku way raaraadiyeen, waan qabanay bay yidhaahdeen. Lama oga inay qabteen iyo in kale, inay afgubaadsi tahayna waa suuragal. Dee axmaaro hore oo wax kala gashay in dadka la tustana waa suuragal. Meesha dadka joogaa waa dad nooc kala aw, dad bini aadama oo maxaan ku wax uun dadnimo ay ku jirto. Meesha Jigjigada kumaba noolaba. Dhan walba marka laga fiiriyo bulshadaasi waa bulsho yacni waa hore dhimatay, dadnimo ahaan iyo damiir ahaan iyo bulsho ahaan ayay waa hore u dhimatay. Marka bulsho ma aha lagu xisaabi karo bani aadan caadiya. Bulshadaa dhimatay kuwii ugu sii hor dhintay ee ugu sii maaragtay meydsanaa yaa haddana madax u ah, heerkay dooniba ha joogtee. Oo midba midka uu ka geeri horreeyey ayuu maaragtay ka madaxsan yahay, madax looga dhigaa.
Ka geeri horreeyey maxaa ka wadaa?
Yaa.
Maxaa ka wadaa?
Xagga geerida dadkan iyagoo nool dhintay, iyagoo nool bay kala hor dhinteen. Kuwii horey usii dhintay ee dadnimo ahaan iyo damiir ahaan iyo bani aadamnimo ahaan wax walba horay uga dhintay yaa u ah hoggaan, si waxoo dhanba ay u noqdaan mayd wada maaragtay uun socdo oon waxbana dareemin, wax damiirana aan lahayn, wax dadnimo ana aan lahayn.
Jaamac.
Marka madaxda xun iyo maxaanku idhaahdaa hoggaanka xun waxay ka soo dhexbaxeen bulsho kasii xun ama bulsho xun.
Way, taas waa dhaliil guud. Aan u imanno marka arrin.
Ma aha dhaliil, waa wax jira weeyaan.
Arrintan aan u imanno. Nimankii waa la qabtay besaadi tiri.
Dee waa la qabtay baa la yidhi.
Ma intaa besaha jariimadii ay geysteen ku filaatay?
Intaa un baa lagu yidhi. Maya, waxaa weeye waxaaga wax lagugu dara ma maqasha. Kuwaas gabadha dilay ee gabadha koofsaday ayaa ka xuquuq badan bulshada deegaanka Soomaalida oo dhan, oo waxay xaq u leeyihiin inay maxaan ku weliba wax loogu daro, xabsiga laga sii daayo oo maxaan ku idhahdaa iska tagaan, sababtoo ah hoggaan damiir leh ama dareen leh kasoo bilow madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya Dhammaantood Ilaahay kuma xidhna, nimankaasay ku xidhan yihiin. Ayaan dhexdaas waxaynu arkaynay haweeney Oromo ah oo ilmo yar layidhi gabadh baa ka xaday oo ka qaadatay. Gabadhaasi gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, soomaadan garan. Dowladdii dhammayd ee deegaanka Soomaalida iyo maxaanku idhaahdaa bulshadii iyo warbaahintii iyo wixii oo dhan baa isdaba oroday. Ciidankiibaa diday, 2000 oo ciidana laga howlgeliyey, maxaanku idhahdaa, guryaha Jigjiga si ay cunuga Oromada ahee la xaday ama la qaatay ay usoo qaadaan oo ay usoo helaan. Maxaanku idhahdaa, kaamaradihii yaallay Jigjiga oo dhan yaa isdaba yaacay iyaguna. Wasiiradiibaa iyaguna maxaan baadhista wax ka galay. Madaxweynihii baa barkii soo kacay. Waa garataan u malaynaya. Waa ilmo la xaday oo islaan Oromo ah laga xaday. Yaa xaday baa layidhi. Qof Soomaali ahaa xaday baa layidhi. Qoftu mayna xadina, waxay tidhi meeshan dadkan dhibkaas ay haystay askari Liyu Boolis ahaa qabi jiray, geeri iyo nolol midna lagama hayo, siduu dagaalkii u aaday Canfarta. Iyagaa igu yidhi ninkaagii waa joogaaye, aan kuu soo aragno oo aan kula soo hadashiina ama aan kula maaragtay sawirka kuu soo dire, lacag keen. 200,000 oo lacagta Etoobiya ah yaa laga cunay.
$2,000.
Haa, de qoftii way isla hadashay, isla iyagii qayb ka mid ah yaa yidhi nasi aad lacagtaadi u heshay kaala ilmahan yaan soo qaadana, hay-ad baa loo geynayaa, hay-adda lacagtaada ku siinayso ilmahana korinaysa. Dowladdii dhammayd ee deegaanka Soomaalida inay militariga Etoobiya soo kiciso iyo qarka u fuusha ilmaha Haa.
Sidii ilmaha looga howlgalay. Haye, tan
Ilmahan hadda gabadhan kaa lama dilin, waxna lama yeelin, waa muwaadinad Soomaali ahay ahayd markay noolayd. Soomaadan garan. Waxaa ilmahan la yidhaahday Faadumo Ugaas Maxamed Carab, 12 jir bay ahayd. Afar ardaal oo Axmaaro ahaa kufsatay, way dileen, ju lagama dhihin. Shalay maanta waa qaan waxay ahayd gabadh baa ka hadashay lagu yidhi wasiirka haweenka. So dadkii bayba daalac u haysataaba, waay looga hadlayaa.
Maxay tidhi?
Ya.
Maxay tidhi?
Waxay tidhi dee gabadhan la kufsaday la dilay iyadaaba noolaatay, maxaa laga rabaa? Waxa loo wadwado iyo sababta loo sheegayo maxay tahay? Oo dowladda dhan markay ilmaha Carab Oromka u gurmanaysay maxay ahayd?
Wasiiraddii haweenka.
Wasiiradda haweenka Xaliimo Xasan Maxamed.
Warkeedu saa u dhignaa?
Warkeedu wuxuu u dhignaa, waxay tidhi bishan gudaheeda ama muddo bil ku siman ama intii hadda waayihii ugu dambeeyey ilaa 10 kufsi ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. 10 kufsi ayaa ka dhacday bay tidhi Jigjiga. 10-kaa kufsi mid mooyaane sagaalka kale Soomaali baa geysatay. Sagaalka kale Soomaali baa geysatay. Waayo marka sabab maxaa loo hadal hayaa ko ay geysteen, maxaan ku idhaahdaa, boqoradeennii? Maxaa kii Axmaarada loo hadal hayaa, kuwii Soomaalidana looga hadli waayo?
Waa gartay.
Waxaa meesha ku jirta bay ku leedahay cunsuriyad. Gabadhanna iyadaaba maxaan ku idhaahdaa dee waa iska dhimatay uun.
Jaamacow.
Wax maaragta dhibaato iyo wax balaayaho kale loo geystay ma jiraan, gabadhu waa iska uun. Waa dowladdii, waa hay-addii la rabay inay u doodo, waa wasiiraddii shaqada dumarka Soomaaliyeed waxtarkooda iyo badbaadadooda iyo xuquuqdooda ilaalinteeda u xil saaray. Yaa waxay ku leedahay waa looga hadlayaa Axmaarada gabadha ay kufsatay, kuwa Soomaalidaba lagama hadlinay. Soomaalida iyo Axmaarada maxaa isu keenay? Kuwan Soomaalida sheegaysaba adaan kaa maqalay, hal kama jiro. Waa si loogu qariyo tan. Madaxweyne Mustafa haddii la weydiiyana wuxuu dhihi mataqaanaa?
May, weli Muuse ka hadlin isagu.
Haya, may, haddii la weydiiyaan ku su-aashu dhihi miyaa taqaanaa? Wuxuu dhihi lahaa waa ii muuqdaan aniga, qof kastana waa garanayaa. Ya, waa la ogyahay wuxuu dhihi lahaa, waa cadda, adiga xitaa waad garanaysaa.
Way marka gabadha yar ee muwaadinada ah ee la saqiir soojiyey ee la kufsaday ee la dilay, wasiiraddii haweenka ee u hadli lahaydna ina tidhi 10-kii kufsi ee sagaalkii kufsi ee kale dhacay lagama hadlin, kan maxaa looga hadlay? Madaxdii kalena weli tallaabo muuqata ayna qaadin. Amxaarkii ama Amxaaradii kufsatay oo laga yaabo inay saddexda waqti cuntada aysan heli jirinna layna yidhi waa la qabtay. Taa macnaheedina haddii la qabtay xabsi baa la Saddex waqti oo cunto ay heli doonaanba.
Waaba nolol hor leh. Haa, waaba alla ku sii wey.
Waxqabadkii dowladda iyo hadalkii dowladdu hadduu sidaa noqday, Bulshadii iyo dadkii deegaanka, wariyayaashii, dadkii kale ee hadli jiray, activistiyaashii, maxaa ku dhacay?
Dee waa dadkaa dhinteen kuu sheegahay.
Hore u dhinteen.
Dad hore u dhintay oo maxaanku idhahdaa too socda oo aan waxaa weeye dee aan qudhmin uun, laakiin qalbi ahaan iyo dareen ahaan eeg dadkana qolof ahaan bay u nool yihiin oo way socdaan oo wataynu arkayno wax ka cunto badan ma jiro. Sooma garan waxa ay cunayaan iyo damiirka ka ugu xidiga badan iyo ka ugu maaragtay generaalsan yaa ugu fulaysan oo ugu nugul oo dadkii loogu talagalay inuu difaaco wuxuu jecel yahay 500 oo qof oo Soomaaliya haddii maanta Jigjiga lagu dilo Axmaara ku disho oo qof Soomaaliya uu Axmaar candhuuf ku tufo, ciidanka waxaa weeye waa la fasaxayaa. Mustafa, ciidanka fasax baa ka dhacaysa. Gaafeedhow gurmo, hebelow duul, waa waree guryaha loo gelayaa, waxaa loo dhacayaa, maxaan ku idhahdaa, sandaqadaha loo dhacayaa, waa Axmaar candhuuf lagu tufay, ogow. Somaa garan? Sababtoo ah sababta dadkan maamulkan iyo nidaamkan shaqada loo diray ayay qabsanayaan oo yaqaanaan mooyaane dadna ma yaqaanaan, nidaam dawliyana ma yaqaanaan, xukunka iyo ummadda ay xukumaan waxa ay yihiinna ma yaqaanaan. Sababtoo ah maanta 1000 qof hadduu dilo sargaalka ciidanka ee deegaanka Soomaalida u dhashay ee Soomaaliga ah, 1000 qof hadduu dilo laba Cali isma weydiinayso, wuu dallacayaa, lamana xidi karo, lamana waxyeeli karo, sababtoo shaqada loo sameeyey baa noocana. Haddii Axmaar jidka maraya ama baalashla ah ama wax uun ah laba qof ay isqoomaanna, cidda kuugu horeysa ee ku soo gelaysaa waa ciidankii deegaanka Soomaalida, sababtoo qaabka loo carbiyey iyo mashiinka saaran iyo shaqada loo abuuray markii hore waxay ahayd in Soomaalida ay la dagaalamaan, Soomaalida ay la diriraan, cadow aan Soomaali ahayn inaysan lahayn. Tiibay indhaha ku kala qaadeen, wax isbedelayna ma jire eh waa Etoobiyadu, waa un Etoobiyadii. Abiy baa wuxuu bedelay ninkii la dhihi jiray Mala Zanawi. Horta mid baa udhexeeyey, soo ma?
Waxaa u dhexeeya ha.
Xayla Dhasaaleyn.
Kii cawar ahaa.
Ha, Xayla Dhasaaleyn baa udhexeeyey. Adigu Abiy baa bedelay Meles, war may garat? Ciidanka Meles baa abuuray, soo ma ahayn? Shaqadii unbay weli hayaan loo abuuray. Askari liyu boolisa ama askari booliiska deegaanka Soomaalida ah, mid alla u naxariistay oo wax uun damiiru uu ku jira mooyaane, waxaa weeye oo aaminsan dadkanu inay dadkiisii yihiin, iyaga uu dareyska u qaatay, iyaga uu ka soo dhex baxay, ay tahay inuu difaaco oo xuquuqda koobaad ama maxaanku idhaahdaa to waxqabadka koobaad inay iyagu leeyihiin aaminsan ma jiro. Wuxuu aaminsan yahay in loo sameeyo mushaarka uu ku qaato ilaalinta danaha Etoobiya iyo dadkan kale ee qowmiyadaha kale ka yimid. Etoobiya ma jirto hal magaalo ah oo la wada leeyahay, xataa Addis Ababa waan ka ahayn Jigjiga, hal magaalo ah oo la wada leeyahay ma jirto. Maanta eg gabadh Soomaaliyeed oo xildhibaanad ah oo golaha dhexe ee BB ku jirta yaa bartanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga shan xabadood madaxa lagaga dhuftay. Markaasuu intuu la soo kor istaagaybu haddana madaxa kala dhacay oo dhaawac tira. Way fahantaan u malaynaya. Okay.
Cadaalad ma hesho?
Ma hotel buu degan yahay ninkii. Kharashka ku baxa Dee waxaasu af Soomaali bay ahayde.
Xukunka lagu xukumay.
Fiiri, kharashka dowladda kaga baxa deegaanka Soomaalida ma qiyaasi kartid. In la iska sii daaya ahayd dowladda hotel baa la dejiyey, halkaas ku raaxaysanaya. Saddexda waqtiba canjeeradu cunaa, maxaan ku idhaahdaa, bahashiisaa loo geeyaa, biyihiisa kulul baa loo geeyaa, halkaasuu ayr iska degan yahay.
Laakiin Hogaanka nabadgelyada oo dhowaan la wareystay wuxuu sheegay inuu xukun sugan yahay Itoobiyana qofka xukun dila lagu xukumo madaxweynuhu soo saxeexo.
Beenaale wey, waa beenaale, anaa kuu sheegaya. Haddii ay xukumeen, maxay maxkamad kale oo xukunta loo geyn waaye? Maxaa hoteelka deji?
Ma hotel buu degan yahay mise xabsi?
Warhaadha fiiri, Jigjiga wixii la rabaa la isu sheegaa dee. Dadku Ilaahay kama cabsadaan. Beenaalayaal khaa'imiin ah oo aan Rabbi aqoonin yaa meesha jooga. Nin walba bariiskiisuu ilaashanayaa.
Waay Jaamac Galad.
Soomaadan garan. Hadduu xidhan yahay ha la arko. Annaga waxaan aaminsannahay inuu hotel degan yahay, dhiiggii gabadha Soomaaliyeedna uu hotel ku degan yahay, dowladduna ay ku beelayso. Waxay dowladdu ku beeninayso ha keento.
Oo xukunka ha fuliso.
Haa, annaga waxaan aaminsannahay inuu hotel degan yahay, dowladda kharash kaga baxo, wasiirkuna dadka uu been u sheegay amniga, maxaa la dhahaa, uu dadka been u sheegay oo uu rabo inuu sii jeediyo. Dee Soma intaa Ilaahu nagaga ekee iyo taagni. Wax daba socda oo maleba, wax daba socda iyo cid hadda maxaan ku idhahdaa wax u haysata, Ilaahay sharkiisa naga nabadgeliyaba. Intaa baan Taagannahayba wax kale meesha ma yaalaan.
Aad baa mahadsan.
Muhiimadda marka waxay tahay dowladda deegaanka Soomaalida dad ahaan way dhinteen dadku, dowlad ahaanna dee dadka dowladda ah dadkan dhintay bay kasoo dhexbaxeen oo weliba kuwii ugu hor dhintay u yihiin. Sidaa daraaddeed dee qof kasta oo dadkaa dhintay ee maxaan ku idhaahdaa waa hore dhammaaday ah ee wax gaadhaan, waxaa weeye dee isaga u taallaa. Wax cidda kale wax xuquuquhu ay leeyihiin ma jiro, wax dadnimo ay leeyihiin ma jiro. Hal maalina intay isu imaadaan sheekh ka hadli kara war dhibkana nalagu haya eeg, culimadu soo ma ahayn culimadii diinta islaamka, soo mayna ahayn yah? Soo kuwii dadka inay wanaagga faraan oo xumaanta ka reebaan ay ahayd ma aha. Xumaan ka badan in la dilo gabadh abriya ah oo 12 jir ah oo aan waxba galabsanin oo weliba oo muslimad ah, inta kuwa kufaara oo afaru dilaan oo kufsadaan, inaan laba cali isaga imaanin, laba tuke ayna isu maaragtay hardiyin, maxaad u malaynaysaa adi? Wax rajo ah miyaa meeshaa jirta?
Waa arrin adag.
Wasiiraddii ka hadashana ay tidhi maxaa gabadha ma xilligeedaad baajin lahaydeen, iyadaa bahalkii u dhimatay.
Aad baa mahadsan.
Muhiimadda waxay tahay in meeshan wax raja ayna jirin, qof yani aan laga nixin. Ani hadda hadday Ilaahay dhulka hadduu la gooyo, dee waa nooca ugu habboon baan u arkaa, sababtoo ah silic bay ku nool yihiin, ummad silic ku nool, ummad ku nool gunnimo noocay ugu xumaa, ummad aan dareen lahayn, ummad aan diin lahayn, ummad aan damiir lahayn, ummad aan damqasho lahayn, ummad aan haba yaraatay hal xidida oo dhaqaaqa oo u nool aanu jirin weeye. Haddii maanta reer Soomaaliyeed ama laba reer ay isqabtaanna, baabul bay la soo wada bixi. Ilaah bal ma in yar la isku qoomo meel Jigjiga agteeda ah ama meel maxaan ama Mooyaale ama meel hebla ay shaca, dhammaan way soo wada noolan oo qoryahay guran oo baangadahay guran oo balaayo dhan baa dhici oo waxaad maqli reer hebel baa yaa la raadinayaa. Kuwanna wakaa gabdhahoodii, gabadh wax ka qiimo badnaa in gabadhaada lagugu hordilo ama lagugu hor dhibaateeyo ama lagugu maxaan ku idhaahdaa bahdilo hortee adiga hortaada, yacni waa meeshii kumanaan baa ku dhiman jirtay waagii ay dadku noolaayeen, waagii ay dadku noolaayeen. Hadda way dhinteen. Juweyriya laba cali isma weydiinayso, tan yar laba cali isma weydiinayso. Axmaaradii kufsatay madaxdeennaa, maxaan ku idhahdaa, wasiiradeennaa difaacaya, wataa wasiiradii xuquuqda iyo haweenka u hadlaysay, wakaa wasiirkii amniga. Annagana waxaan leenahay hoteellay ku jiraan. Kuwanna dee baahidii iyo dhibaatadii awal hore haysay. Ninka axmaarka ee xaggaa ka yimaada wuxuu asxaan ku qabaa intuu 10 qof dilay in la xidho, sababtaa maalinkaasuu dhergayaaba, dheragba maalinkaasa ugu horeysaba, si fiican buu u seexanayaa, amnigiisu waa sugan yahay, maxaan ku idhaahdaato cuntadiisa saddexda waqtina waa isu garab yaallaan. Haddii maalin qadadu ay ka soo daahdo waa qaylinayaa, xabsigaa layga bedelu leeyahay, Etoobiya ha la ii dhigo, meeshan cunto layguma siiye, wargaalka gaalku dhalay naga aamusiiya la dhihi, intayna ogaanin gaaladii kale wixiisaa la siin. Marka hawsha gabadhaas dowladda hadda aan leeyahay wax ka qabtaana ma jirto, dad aan leeyahay wax ka qabtaana ma jirto, iyadina saqiir bay ahayd.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waayo, Jaamac Galad aad buu u mahadsan yahay. Intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.